Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo ay wadajirada kugu akrinayaan anigoo ah Xuseen Yuusuf Axmed Shiine iyo Eglan Saalax.
Qodobada ugu waaweyn aad warkeena xilligan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeeray dekada cusub ee dhismaheedu ka socda magaalada Berbera.
Iyo waxgarad ayaa ka baxay magaalada Mandheera ee ismaamulka Mandheera si wada hadal ay ula galaan debley afduub u haysata laba dhakhtar oo u dhashay dalka Cuba.
Puntlandna waxaa ka dhacay banaanbax lagaga soo horjeedo kufsiga haweenka oo ah mid waayadan isa sii taraya.